Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa tix gabaya ku socota Axmed Cadami, kana mid ah silsiladii Guubaabo, qaybtii 11aad. Dhegeysi wanaagsan. Gu'oonkoday hilaac galalac yidhi gubadadii hawdka. Badgariirtii mawjado gedmaday maayadaha guuxay. Buuraha goshooday biyuu gowda ku hayaane. Saynuug badweyn gooshiisii garamka rooraya. Oo gala shucaabiya ka helay guratadii hoose. Gushurbay afkii uga galeen gebi ahaantoodii. Gaxash lalaya waatu ku dhacay nibiri gowskii. Adiguna gadii baa too waan kumaax garanay. Afartaa ma gowrgowdhinay gees ma ku hagaaji. Sidii inan gayaanoo nin ragi gacan togaaleeyey. Oo gadasho seegtaad afxumo gabayday maandhoowe. Nin galgaal baxaan kuu qabo goodi meersadaye. Gabal dhacay hadduun baan gartiyo goor habeen dumeye. Sidii ruux galbeed iyo ka yimi guriga weeteena. Oo aan gayiga kala aqoon haygu raad gadane. Gudahan guradan kasoo toosi jiray. Gurigan eelqaade. Gudaa maholi waataan wax badan geelu soo shiraye. Gaaxnuugiya bay garan lahaa gabanadiisii. Gobolkii Burciyo goosigaad kala guraysaaye. Inkastoo gayigu kala fog yahay labada gooboodba. Gudaheeda yaa yeel cidlaad galalafaysaaye. Galdalooladaadaan arkiyo gooha kaa yimi. Layliga goshiisa iyo la raray guudka dhabarkiisa. Inkastoo la gudub raacayuu gacanta ruux haysto. Gadaashiisa uunbay wax kale uga garaacmaane. Wuxuu geed isugu duugayaa gibisha tuuriyeeye. Adiguna gadaasaa taho waan kumaax garane. Libintaad ku geeraari lahayd kuuma soo gelin. Alle anuunbaa go'ii kaa dhaciyay guudka kuu sudhiyay. Assalaamu calaykum.